Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Beeraha ayaa kormeer ku soo maray deegaanada laga fulin doono mashruuca dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha ee Durdurka Cad. Waxayna mas'uuliyiintani saaka soo dul istaageen beeralayda deegaanada Dilah iyo Jaraa Horato. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Dilah oo soo dhoweeyey mashruucani ayaa yidhi:
Maanta halkan waxaa yimid wasiirka horumarinta beeraha. Intaana maanta dee in badan baa la sugayay horta mashruuca. 2 sano yaa aroor walba la imanayey. Odayaal baan ugu idhahda muuna imanaynba, wuu iska tegey, waa la cunay. Laakiin Ilaahay dee maalintuu ugu talagalay baa maanta noqotay. Mahadana Ilaahay baa leh. Markaa maadaama wasiirkii iyo qoladii qaadatay mashruuc bay socdaan, waad arkaysaan kolley waxaa ka jira dhulka. Wixii laga qaban karana waa laga qaban. Dee dadweynahana waxaan u sheegaynaa mashruucun maahina, nin walba wuxuu qaban karayo inaan gamcaha isqabsano.
Agaasimo waaxeedyada Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo sidoo kale isku-duwaha Wasaaradda Beeraha ee gobolka Awdal oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay ahamiyadda mashruucani, waxaana ay tilmaameen.
Halkani waxaan joognaa waa balligii Dilaad ee hoose, balligaasoo ay iskugu imanayaan saddex dooxoo inaga sarreeya. Howlaha loo socday waxa weeyaan dhaqaalaynta ciiddiiyo biyaha, oo shaqooyinkoodu hay noqonayaan naxarada beeraha iyo jeexjeexyada oo la qabto. Waxaa noo farxada inay nala arkaan xaqaa'iqa dhulka yaalla oo dee jeexjeexyadan iyo waxaan hadal unbay ahayde practical hay noola arkaan.
Lasoo maray dhammaan goobihii mashruuca laga qabanayay. Maanta waxaynu joognaa degmadii Dila, khaasatan deegaankii iyo goobihii maxay haydanay la qaban lahaa mashruuca. Waxaana rajaynaynaa ka gobol ahaan inaan mashruuca maxay haydanay sidii loogu talagalay aan uga shaqayno, aanan u ilaalino. Aniga oo si gaara ugu dardaaraya dadka deegaanka, mashruuc waa mashruuc ballaaran, waa mashruuc dhaxal idiin noqon doona haddii aad u ilaashataan sidii loogu talagalay.
Shalay iyo maantana waxaanu ku guda jirnay safaro uu wasiirku hogaaminayay oo aanu ku eegaynay meelaha uu ku wajahan yahay mashruuc ee uu wax ka qaban doono. Sida la sheegay, waa mashruuc magaciisu yahay dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha oo muhiim u ah wax soo saarka waddanka. Runtii waa fursad weyn maanta, waxa weeyaan waddanka in badanoo helaynin ama aan hayn baa jirta, ka faa'iidaysta.
Mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in muddo dheer ay sugayeen mashruucani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxda wasiirada noo yimiday, dhammaan inta mashruuca wadda oo dhanba waan u mahadnaqaynaa. Kolley dhibaatooyinka au noo geystay daadadkani, maxaan ku dhahdaayey, ama dhulkan go'ay xilliyo dhexdii ahayd way jireen oy qaadeen dad ilaa shan qofa ay qaadeen baa jirtay. Mashruuca kolley waxaan u arkaynaa gurmad wanaagsan oo waxqabad ah oo ay dib annaga rajadeeda dambe camuudda biyaha intuba ay noo tahay, wax soo saarka beeraha ay tahay rajo annaga lanoo dhigayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka beeraha.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan oo kula dardaarmay dadka deegaanka inay ilaashadaan mashruucani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu u baxnay maalintii labaad xagga Xeego iyo Badanbed, dhulkaasoo runtii waddo aad iyo aad iyo aad u maxaa hayday halis badan aanu maray. Dadka ereyada degana waxa weeye waxay ku mahadsan yihiin waddadaasay buuraha gacmahooda ku qodeen oo ay ku jabiyeen, yacni kartida ay dadkaasi lahaayeen waddadaa ay buuraha ka dhex saareen. Waxa aan la yaabay yacni samirka ay u lahaayeen iyo hawsha kaga dhacday intaba waan ugu mahadnaqayaa taa. Waan gaadhnay aakhirkii ugu dambeeyey Xeego iyo Badanbed. Halkaa waxaa laga qabanayaa muxuu ahaayey riverka amase maxaa hayday dooxa ayaa siduu usii durkayey buu beerihii muxuu ahaayey dadku lahaayeen buu qaatay. Marka si looga joojiyo oo aanu dhulka ugu sii fidin oo dhulka beeraleyda wax inooga baxayaan aanu inooga baabiinin dee wax soo saarkii cuntadii aynu cunaynay ayaa halkaas baa laga joojinayaa biyaha inaanay halkaa dhaafin mar dambe. Waxa weeye biyaha inaynu ilaashanno ayuu mashruucu dabada ku hayaa, ciideennana aynu ilaashanno. Waxaanu usoo dhaafnay maalintii labaad maxaa ahayday Dila iyo maxaa ahayday Shaara Horato, dhulkaasoo dhul beereed ah, dhulka aad iyo aad wax soo saar Dila. Waxaan ku ammaanayaa dhulkooda siday u beerteen. Leeyahay dadka deegaanka aanu soo marray degan iyo dadka maanta halkan Dilo oo aanu joogno, waxaan odhan lahaa nasiib baa yeelateen in dooxaa dumaya ee sidaa usoo dhacay in laydinka qabto oo aanu halkaa dhaafin. Waxaa igu maqaalaa dad buu qaadayba. Haddii biyaha markaa laga soo xidho, halka dhibtu tahay waa xagga sare. Xagga sare haddii biyaha laga soo joojiyo, kuwan way yaraanayaan. Sidaa aawadeed idinkuna waxaa heli doontaan in muxuu ahay dhibtiisa inaa maaragtay halkaa kaga baxsataan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.